Dumarka qaar waxaa jira xijaaban oo wadaadda ah, laakiin aad is leedahay in reeraha ay dumiyaan baa loo soo diray. Way xijaaban tahay, waa asturan tahay, waa wanaagsan tahay. Anigu dee garan maayo inay u badheerayaan iyo in shaydaan ku shaqaynaya, ciidamo shaydaan yihiin kala garan maayo. Waxaa laga yaabaa in gabadhii guriga loogu yimaado iska dhaqan oo reerkeedii leh oo muddo la qabay. Gabadhaa la rabaa marka si farsamaysan in guriga looga dumiyey. Hiblaayo, asalaamu calaykum walaal, walaal dhaqaale badnida, daahyada ma kuwii waagiiba aad xidhatay? Alla wax kaa dhaqaalo badan weligay ma arag. Anigu intay daahyadaasi kuu xidhnaayeen 3 jeer baan bedelay. Roogagan ma kuwii waagii miya aad soo dhigatay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gurigii ugu horreeyey ma garanaysaa meesha ku yaallaan kagaba soo guuri aniga. Dad baaba iska siiyo kuwaana hadda dhigtay. Fadhigan ma kii waagiibaa? Sariirtani ma kaasbaa? Haddii marba doc bay ka soo gelaysaa gabadha. Lacag ma leedahay? Dukaan ma kuu furan yahay? Maya walaalay, ninkaa ii soo shaqeeya, carruurtan hayaayo, ninkaasaa nabiilo, waa kaas. Ninkan berri buu kaa dhiman karaa. Yaa kuu muslin ah? Naftaada dhis oo dhaqaale samayso, dukaan furo, sheer gal. Lacagba ma haystay, xaggee ka keenaa? Naanacas baa tahe, waxba ma kala ogide. Alla tanaa iska ba'day, waxba ma kala ogide. Anigu biil ma ku siiyaa bishii? Haa, meeqa? 500, $1000. Ma adoo intaa qaataad leedahay lacag ma haysto? Ka jar bisha biilka. 1000 hadduu yahay lacagta lagu siiyaa 500, laba saddex ka jar. Xoogaa ku tashiil. Subax subax waxaad tidhahdaa maalin maalin madaxaa laga hay qada karin maayo, meelaha ka soo qadee, seefgaree lacagta. Xoogaa ama dalac bilaash isugu walaaq. Ma garat? Carruurtiiyo afku caddaadeen baa la arkaya gacmaha oo dhiiglaan la soo jiifta. Islaantu ceel kaley dhaaminaysaa, sheer kaley ku jirtaa. Berri waxaa arkaysaa iyadoo tafaxaydanoo leh sheer baan ku jiraa, ama iyadoo leh waa lay dhacay. Oo yaa ku dhacay? Waxba kuguma ogeyn be. Maya, xogaa baan hayo oo isagii baa yaabayaba. Ila ninka dukaan baa ka hoos furan, isaguna ma ogaba. Arrintaasi marka ko waxaa ku talinaya dantaada ma wada. Ha, waa dhici kartaa, waad ii sheegaya hadda. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay ka xumaato dhashaada adiga. Dadku waa kala dhal badan yahay, soo maa? Ilaahay wuxuu ku siiyey awlaad, 6 carruura, 7 carruura, 8 carruura. Ilaahay fadligii waxaa gabdhaha Soomaalidu caalamka gabdhaha ugu dhasha badan wey. Waa Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa. Gaala marka way marba meel bay soo maraysay, maanta islaamkii bay soo dhex martay. Weli islaamkii hablo ka mid ay soo dhex maraysaa oo aqoon-yahano ah baa lasoo dhex maraya. Gabadhii waxaa la leeyahay 3 4 carruura kugu filan, iyadaa 2 3 haysata, dhashii bay iska xirtay, ninkeedu ma oga, jiib yar bay meelaha gashanaysaa ama makaankay iska xidhaysaa, waxyeeladii khatartuu leeyahay ma oga. Kabacdina 7 carruura see u kala gelaysaa, maalin dhow waad waalanaysaa baa laleeyahay, meesha jeel majnuunka lagu geenaya, ilmaha yara ku dhex waalanaysaa, ilmaha waa ku waalayaan maskaxdaada, cimri degdeg bay saa u ekaatay. Fiiri, anoo 10 sano kaa weyn baa dhabankayga kaa qurux badan yahay, ciyaal baad saa ugu dhex jirtay baad ku baaba'day, dhashaaday ka xuntay oo tarantaaday ka xuntay. Ya oo nebigu yidhi dhasha badiya, berri markaa dhimatay yaa kuu soo ducaynaya? Haddaad 7 8 dhashid, 4 hadday ku ilowdo afarta kalea kuusoo ducaynaysa, 4 hadday ku ilowdo afarta kalea kuusoo ducaynaysa. Annagu waxaanu aragnay kuwa 2 carruura intay ka tageen, aanu nidhi hooyadu lacagna haysta, hooyadoodii aabbahoodoo dhintay waqaf u sameeya, aan ugu darno halka kan, ay diideen oo hantidii ay waalidka ka dhintay gacanta ku haystaan. Soo ma jeedin? Baanu aragnay. Waxaanu aragnay kuwa masaakiin ah oo carruur sideed carruur 7 carruura ka tegey oo carruurtii ay ka tageen waqaf iyo khayr iyo duco u samaynayaan. Adiga adduunkan maaha noloshu, waa laga tegaya, aakhira ku xisaabtan. Nabi Maxamed dhasha badiya waatullah salawaatullahi wasalaamu calayh. Arrintaasna waa baraarujinaynaa.